Wallaahi Alle ayaan ku dhaartee, haddii la saaro qoraxda gacantayda midigta ah, dayaxana la saaro gacantayda bidixda ah, si aan uga haro oo aan uga istaago hadafka la ii soo diray, marna kama harayo, weligayna kama harayo. Waxaan ka xigaa inaan dhinto oo aan ku dhinto hadafkaasi halkii aan ka istaagi lahaa Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Difaac riyadaada, riyadaada ama riyooyinkaaga. Haddii aadan adigu difaacan, yaa ku difaacaya? Riyooyinkaagu waa waxa aad ku nooshahay, waa waxa aad u joogtay adduunkan, waa waxa kaa dhigaya inaad subaxda sariirta kasoo kacdid si aad uga dhawaysid riyooyinkaaga, kuwaas oo aad u nooshahay. Difaac riyooyinkaaga, waayo cid kale kuma difaacayso aan adiga ahayn. Difaac riyooyinkaaga si aad adduunkan ugu noolaatid nolosha ugu fiican, nolol farxad iyo guul leh. Difaac riyooyinkaaga si aad u dhigtid adduunkan calaamadaada, ugana tagtid magacaaga. Difaac riyooyinkaaga, waayo waxaad doonaysaa inaad adduunkan ku guulaysatid. Riyooyinku, qof kasta wuxuu leeyahay riyo uu weligiisa markuu yaraa uu weligiisaba jeclaan jiray inuu noqdo. Ilmo kasta markuu yaraa waxaa ku jira waxyaabo uu ku fikiray inuu noqdo oo aada u jecel yahay, waxyaabahaas oo uu ka jecel yahay waxyaabaha kale. Waxaa laga yaabaa qofkeena inuu jecel yahay yaraantiisa inuu jeclaa inuu noqdo qof qareen ah ama qof muxaami ah. Qofkeena wuxuu ku fikiraya yaraantiisa inuu noqdo doctor, inuu noqdo muhandis, inuu noqdo mutarjim, yani inuu noqdo waxyaabo badan. Qof kasta wuxuu ku fikirayaa inuu waxyaabahaas uu noqdo markuu yaryahay. Nasiib daro, qofka marba da-du markay lasii weynaanayso, wuxuu la kulmayaa riyadaasi inay tartiib tartiiba u baaba'do. Riyadaasi waxay noqonaysaa mid aanan awooddii markii qofka uu yaraa awooddii ay lahayd inaysan yeelan. Maxaa sabab u ah haddaba qofkeena in riyadii weligiisa uu jeclaa inuu ka dhabeeyo, inuu noqdo qofkaas uu arki jiray qofkaasi isagoo ah? Maxaa ka dhigaya in qofkeena marka uu weynaado, halkii la rabay inuu bursado riyadiisa, inuu u ordo riyadiisa si uu uga dhabeeyo, inuu difaaco riyadiisa, maxaa ka dhigaya qofkeena inuu isdhiibo, inuu difaacan waayo, inuu ilaalsan waayo riyooyinkiisa? Waxaa ka dhigaya saddex arrimood. Saddex arrimood ayaa ka dhigaya qofkeena inuu difaacan waayo riyadiisa. Kow, midda koowaad waa qofka nafsadiisa, waa adiga. Adiga ayaa iska celinaya inaad gaari weysid riyadaada. See ku dhacaysaa midaas? See aniga waaba qofka raba, se aniga aan isaga celinaya riyadeyda? Waxaa isaga celinaysaa kuma kalsoonid nafsadaada, kuma qabtid nafsadaada kalsoonidii aad markii aada yareed aad ku qabtay nafsadaada. Markii aada yareed waxaad ku qabtay noloshaada kalsooni aan caadi ahayn. Wax aad kala jeceshahay ma jirin, wax aad ka cabsanaysaa ma jirin, waxaad ogtahay oo keliya wax adiga aada doonaysa. Balse hadda nasiib daro, kalsoonidaasi waxay noqotay mid hoos u dhacda, kalsoonidaasi waxay noqotay mid baaba'da, soo ma aha? Haddaba cadowga ugu weyn ee naga celiya inaynu gaari weyno riyadeena waa annaga nafsadeena, waa annaga nafsadeena. Inaynu nafsadeena aan u arkin inaynu mudannahay inaynu gaarno riyadaasi, inaynu noqono qofka aynu weligeynaba jecleen inaynu noqono. Waxaan isu aragnaa inaynaan waxba waxaasi gaari karin, inaas waxaasi ka dhaweyn karin, inaas waxaas samayn karin. Cadowga ugu weyn waa annaga. Iska ilaali haddaba, si aada isaga ilaali waxyaaba aad ku dhahdid nafsadaada. Waxaad ugu sheekaysaa nafsadaada, fikradaha aad mar walba aad ku hadid iska ilaali, waayo kuwaas waa cadowgaaga, kuwaas waa kuwa kaa celinaya inaad gaartid riyadaada, inaad daba orodid riyadaada aad weligaagaba aad ku riyoon jirtay markii aada yarayd. Haddaba si aad uga hortagtid cadowgan koowaad ee adiga ah, waxaad uga hortagi kartaa inaad ku kalsoonaatid nafsadaada. Maanta laga bilaabo ku kalsoono nafsadaada, waayo adiga haddii aad ku kalsoon nafsadaada, yaa kaloo kugu kalsoonaanayo? Kalsoonidu waxay ka bilaabataa adiga.
Adiga ku kalsoonow nafsadaada si ay dadka kale kugu kalsoonaadaan. Ku kalsoonow nafsadaada, waayo wax kaa maqan ma jiraan, wax aad adiga aadan haysanin ma jiraan. Alle wuxuu ku siiyey wax walba, wax walba aad u baahan tahay. Qof kale maadaama uu sameeyey, adigana waa samayn kartaa. Qof kale adiga oo kale ah muxuu ku dheeraya qofka kale? Waxba kuma dheera, waxna kaama fiicna. Maadaama isaga uu gaaray oo ka dhaweeyey riyadaasi, adigana waa ka dhamayn kartaa. Ogow midaasi, aamin midaasi, kuna soco wadada hadafkaaga, riyadaada. Weligaagana ha ka harin ee ilaalso, difaaca riyadaada. Wax kasta, wax kasta oo ahaadaan, marna ha u ogolaanin inuu hoostaada yimaado kalsooni daro ku horseedaysa inaad ka hartid riyadaada. Ku kalsoonow nafsadaada, ku kalsoonow nafsadaada. Ogowna inaad mudan tahay inaad gaartid riyadaasi, inaad u qalantid inaad noqotid qofkaas aada weligaagaba aada jecleed inaad ahaatid. Haddaba ku kalsoonow nafsadaada. Haddii aadan u baahan tahay qaabab aad ugu kalsoonaysa nafsadaada aan weli ogaanin, video hore ayaan u duubay, videogan ayaan uga hadlay oo ka sheekeynaya kalsoonida nafsada iyo sida nafsada ugu kalsoonaan lahayd. Daawo hadda, baro qaababka aad nafsada ugu kalsoonaan kartid. Ku kalsoonow nafsadaada. Kalsoonidu waa sheyga ugu horeeya ee kaa dhigaya inaad riyadaada daba orodid, inaad riyadaada aad ka dhabaysid. Haddaba ku kalsoonow nafsadaada, aamin inaad mudan tahay sheygaasi, inaad u qalantid sheygaasi, waayo waad u qalantaa. Qof kale maadaama uu sameeyey, waana samayn kartaa. Ku kalsoonow nafsadaada, aamin inaad u qalan tahay, ogowna inaad samayn kartid maadaama uu sameeyey qof kale. Waxba kuma dhaamo qofkaas, waxna kaama fiicna qofka kale. Cadowga labaad ee naga celinaya inaynu riyooyinkeena gaarno, inaynu riyooyinkeena aynu weligeegaba aynu jeclaan inaynu daba oranno, waxay tahay dadka. Dadka wuxuu ku leeyahay: Maadigaa noqon kara qofkaas? Maadigaa dhakhtar noqon kara? Maadigaa qareen noqon kara? Maadigaa muxaamid noqon kara? Maadigaa waxaas noqon kara? Maadiga adiga saas xaalkaaga sidaana maadaa noqon kara? Qaabkaan miya ah qaab lagu noqon karo qof oo pilot lagu noqon karo, doctor lagu noqon karo miya qaabkaana? Maba lihidba qaabkii lagu noqon lahaa hata. Dadku waa cadowga labaad ee aada iyo aad dadka u niyad jibiya. Aada uga taxadir hadalla ay dadku kugu dhahaan. Marka hore waxaan soo sheegnay hadallada adiga aad ku dhahday nafsadaada, soo maha? Tii koowaad, cadowgaaga koowaad waa hadallada adiga aad ku dhahday nafsadaada. Cadowga labaad waa hadallada ay dadku kugu dhahaan, waa hadallada ay dadku kugu dhahaan. Haddaba haddii qofku yiraahdo: "Waxaa ma samayn kartid, adiga ma mudnid meeshaas, waxaas kama soo bixi kartid, ma gaari kartid," ogow waxaas oo dhan inay yihiin wax aan waxba ka jirin. Dadka aan ayagu waxba samayn karin ayaa aaminsan dadka kalena inay sidaas yihiin. Haddaba adiga ma tihid qofkaas, waad samayn kartaa. Weligaaga ha dhegaysanin qof inuu kugu yiraahdo waxba ma samayn kartid. Waad samayn kartaa, waad gaari kartaa, wax walbaad u baahan tahay waad noqon kartaa, qof walbaad u baahan tahay, wax walba aad doonaysid waad noqon kartaa. Cid kaa celin kartana ma jirto. Ogow midaasi, midaas aamin. Waayo fiiri, waxa adduunka ujeedada oo dhan, wax walba markii hore dadku waxay dhihi jireen waxaan waxba ma aha, soo ma? Wax impossible, mustaxiil waay, see lagu gaari karaa waxaan? Laakiin qofkeeda miyuu maqlay dadka hadallada niyajabka dadka ay ku dhahayaan? Hadduu qofka maqli lahaa, ka waran, waxba ma noo soo saari lahayn, waxba qofkaasi maanta ma soo gudbin lahayn. Laakiin wuxuu iska dhega tiray hadalladaas, wuxuu dhegaha ka gashtay suuf oo iska xiray dhegihiisa, faraxa ka gashtay inuu maqlo hadalladaas. Kadibna wuxuu ku socday wax uu doonayo oo keliya. Waxaa la sheegaa laba nin ayaa isa socdeen, saaxiibo ah. Waxay ku socdeen buuraha. Mid asaga la socday ayaa waxaa kusoo dhacay mid saaxiibkiisa ah. Midkii saaxiibkiisa ayaa waxaa kusoo dhacay geed weyn. Geedka ayaa ku dhacay ninkii. Waa dad yar, geedka aada u weyn, wuxuu u baahan yahay in lagu qaado ugu yaraan 30 qof. Saaxiibkiisu wuu dhiman rabaa, muxuu sameynaa? Qof kale oo u yeeranayo oo caawimaad uu ka dalbanayo meesha ma joogo, waa cidlo. Qofkii markuu arkay saaxiibkiisa oo dhiman raba, geedka ayuu qabtay, wuxuuna u qaaday si aan caadi ahayn, xooga wuu ka saaray, wuuna badbaadiyey saaxiibka. Dadkii markii dambe meesha la yimid, kuwii wax badbaadinaya markay meesha imaadeen, waxay arkeen ninkii u badbaaday iyo waxay arkeen geedkan aadka u weyn ee ninkan laga qaaday. Way la yaabeen.
Waxayna weydiiyeen ninka, see ku awood inaad qaadid geedkan oo ama dhici karin, mustaxiil ay tahay haddii la fiiriyo oo wax mustaxiila? Siad ku awooday geedkan aan qaadi karin, waxa ahayn 30 qof iyo wax ka badan gaari in lagu jiido maahan, si aad ku awoodo inaad saaxiibkaaga ka qaadid geedkan? Yiri, ma aqaan wallahi, way ku dhalatay. Mid la socday dadki ayaa soo booday, wuxuu yidhi, anaa idin sheegaya sababta uu ku awooday ninkan inuu ka qaado saaxiibkiisa geedkan weyn. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxay tahay meesha ma joogin qof kale oo ku dhahay adiga ma awoodid. Ma joogin meesha qof kale oo ku dhahay asaga ma qaadi kartid geedkan, adiga ma awoodid. Sidaas ayuu ku qaaday geedkan. Iska ilaali hadallada dadka, hadallada dadka aada isaga ilaali. Ma samayn kartid, ma awoodid, dhig ha u dhigin waxaas. Waad awoodaa, wax aadan awoodin ma jiraan. Wax walbaad u baahan tahay waxay kaaga baahan tahay oo keliya doonis, inaad adiga doontid oo rabitaan lagaa helo. Waad gaari kartaa. Ku dheg riyadaada, difaac. Marna ha u ogolaanin qofna inuu kugu yiraahdo ma noqon kartid qofkaas. Maxaad jecleed weligaaga? Waxaad jecel inaad macallin noqotid, inaad waxbarashada, nasiib daro waxbarasho musoo qaadanin markii hore. Hadda ayaa rabtaa inaad waxbaratid, qaado qalinka iyo warqadda hadda. Ha maqlin qofku dhahaya dadka fursadda waxay haystaan oo keliya 10 sano iyo 20 sano, 20 sano kadib qofka wax uu samayn. Ha maqlin waxaas, wax jira maahan, wax jira maahan hadalkaasi. Dhig ha u dhigin. Hadda la joogo caruur haysata, adoo lagu guursaday, waxa ma samayn kartid, waxba kama jiraan. Imise qof ayaa ayagoo guursadeen haddana qaateen doctora ilaa ay ka gaareen wax walba rabaan. Dhig ha u dhigin waxaas. Waad noqon kartaa qofkaan wax walboo tahay, xaalkaaga si walbo u ahaado. Midna ogow, xaaladda hadda aad ku sugan tahay marna ma xadidayso mustaqbalkaaga, marna ma xadidayso mustaqbalkaaga. Xaaladda hadda aad ku sugan tahay, haddii hadda aad ku sugan tahay xaalad maarata aad leedahay waxaan hadda qaabka hadda aad ku sugan tahay qof ma noqon kartid, may. Dadka o dhan sidaas ayay ku bilaabeen. Dadka o dhan waxay ka bilaabeen xaaladaas, eberkaas ayay ka bilaabeen markii hore. Ma jiro qof ka bilaabay isagoo wax walba markii hore guul un ka bilaabay oo haddana guul gaaray, ma jiro. Haddaba wax aad haysatid ku bilow hadda, dhaqaaq hadda. Weligaa waxaa jira inaad wax baratid, raadi hadda waxbarashadaasi, raadi iskuullada aad rabtid inaad wax ka dhigatid, raadi maaragtay dadka wareyso, xaggee waa iskuulka ugu fiican. Hadda qaado inaad luuqad baratid, baro luuqadaasi. Wax kaa celin kara ma jiraan. Wax maadaama qof kale uu sameeyey, adigana waa samayn kartaa. Fursaddu way joogtaa mar walba. Intiiba ay nafta kugu jirto ee aad nooshahay, fursadaada ma dhammaanayso. Da ayaana ku xirnayn, wax kuma xirna xaaladda ku sugan tahay, waxay ku xiran tahay adiga bis. Ma doonaysaa inaad riyadaada difaacdid? Ma doonaysaa inaad riyadaada gaartid? Wax kaa celin kara ma jiraan. Waa adiga iyo hadalka dadka keliya ayaa kaa celin kara. Haddaba adiga kula hadal nafsadaada, hadalo dhiirigelina. Dadka hadallada niyad jabka ahna dheg ha u dhegin. Soco, gaar riyadaada, ka difaac cadowyada kugu hareeraysa. Cadowga saddexaad ee naga celinaya inaynu gaarno riyadeenu wuxuu yahay guul, inaynu ka cabsano guuldarada. Okay, anigana sidaa un kalsoonahay, dadka hadalkooda dhig uma dhigin, laakiin waxaan ka cabsanayaa marka aan riyadeeda gaaro, aan rabo inaan riyadeeda aan ka dhabo, inaan guuldaraysto. Soo maaha? Waxyaabaha ugu badan ee dadkeena ka celiya, inteena ugu badan ka celisa inay riyadooda bursadaan, inay hadafkooda gaaraan, inay wax ay rabaan noqdaan, waxay tahay cabsida guuldarada. Waxaan ka cabsanaya inaan guuldaraysto. Oo maxaa dhiba ku jira haddaa guuldaraysato? Ma waxaa tahay qofka ugu horreeya oo guuldaraysanaya? Malaayiin ayaa hortaada soo guuldaраysatay. Ma adiga ayaa qofka ugu horey hadda bilaabaya guuldarada? Mid ogow, ma jiraan waxaa la yidhahdo qof faashil ah. Qof la yidhahdo qofkan waa faashil, waa failure, waa maaragtay qof guuldaraysta, ma jiro. Horta maxay tahay aslanba faashil? Waxaa la yidhahdo failure maxay tahay? Fail maxay tahay aslan? Guuldaro maxay tahay? F waxay u taagan tahay first, ha? A waxay u taagan tahay attempt, ha? I waxay u taagan tahay first attempt in, L waxay u taagan tahay learning. First attempt in learning, isku dayga koowaad inaad wax baratid ah. Waa isku dayga koowaad inaad wax baratid. Waa isku dayga koowaad inaad wax baratid. Waxaa isku dayaysaa inaad wax baratid. Ma jiraan wax guuldaro ah, waxaa jira oo keliya tajribo. Tajribo waa midaas. Waxbaa isku dayda inaad wax cusub baratid, waxbaa isku dayda inaad wax cusub samaysid, waxyaabihii sidii aad rabtay uma dhicin. Okay, maxaa dhiba ku jira?
Ayaan ka bartay meeshaan, waxaa ogaaday waxaa inay sidaan ku soconaynin. Okay, meel kalaan maraya, waxaan sameynayaa qaab kale. Aniga ma guuldaraysan, waxbaan bartay. Waxaan bartay qaabkii hadda aan sameeyey inaan lagu gaarin wax aniga aan doonayo. Waan bedelayaa. Mihi aniga qof guuldaraystay? Ma tihid, ma tihid qof guuldaraystay, ma tihid qof guuldaraystay. Waxaa tahay qof wax sameeyey oo bartay wax cusub. Waxaas cusubna waxay tahay waxyaaba aan lagu gaarinin meeshii uu rabay qofkaas. Iska bedel waxaas, hore u soco ee ha maqli in lagu yidhahdo waxaa tahay qof guuldaraystay. Ma jiraan waxaa la yidhahdo fashil, ma jiraan waxaa la yidhahdo guuldaro. Waxaa jira oo keliya tajribad iyo isku day. Waxaa la yidhahdaa ma jiro qof fashil ah, balse waxaa jira oo keliya qof eber ka bilaabay oo meesha fadhiistay. Meeshuu ka bilaabay unbuu fadhiistay, ma doonayo inuu sii socdo. Marka ugu horeysa uu la kulmay guuldaradaba wuu isdhiibay. Wuxuu yidhi khalaas, waa ii dhamaatay, aniga waxa ma samayn karo. Meesha ayuu fadhiistay. Kaas ayaa ah qofka guuldaraystay. Keliya waxaad guuldaraysanaysaa marka aad isku dhiibtid, marka aad isdhiibtid, marka aad isdhiibtid oo marka ugu horeysa aad la kulantid tajribada koowaad aad la kulantid ba aad dhahdid bes, waa ii dhamaatay, waa iska fadhiisanaya guriga, waxaan sameynaya ma jiraan. Markaas ayaad guuldaraysatay. Ha u ogolaanin tajribadaasi inay kaa dhigto inaad ka hartid riyadaada. Ha ka harin riyadaada, difaac riyadaada. Qof kaloo ku difaacay ma jiraan aan adiga ahayn. Difaaco riyadaada, ku dhig riyadaada, ilaali riyadaada. So uma jeedin xadiiskan ku bilaabay suubanaha siduu u difaacanaya riyadiisa? So uma jeedin siduu u difaacanaya riyadiisa? Ha, haddii la saaro qoraxda gacanteeda midig oo la saaro gacanteeda bidix dayaxa, si aan uga haro hadafkeyga. Hadafku muxuu yahay? Hadafkeyga waa diinta aan gudbinayo, waa diintaan la iisoo diray inaan gudbiyo. Si aan uga haro, ha markay ku yihahdeen Quraysh, naga qabta ninkan, naga celi, Abi Taalib ay ku dacwoodeen, ay ku yihahdeen naga qabo cunuga adiga adeerka u tahay, naga jooji, wax walbaan siinaynaa, lacag hadduu rabo waan siinaynaa, hadduu rabo dumar waxaan ku daraynaa midda ugu fiican, hadduu rabo uu rabo inuu boqor noqdo waxaan ka dhigaynaa boqorka ugu fiican, hanaga fadhiisto. Muxuu ku yidhi? Maya wallahi, maya wallahi, inaanan ka haraynin riyadeeda. Soo ma jirta hadalka dadka hadda? Jooji, naga jooji, dadka hadalkooda waa naga jooji. Balse suubanaha wuxuu ku kalsoonaa waxa uu wado, diintiisa ayuu ku kalsoonaa iyo nafsadiisa. Saa daraaddeeda wuxuu yidhi, iyo allihiisa ka hor ayuu ku kalsoonaa. Wuxuu yidhi, haddii wallaahi gacanteeda la saaro qoraxda, tana la saaro dayaxa, si aan uga haro hadafkeyga, si aan uga haro riyadeydan, ma ka harayo. Waxaan ka xigaa inaan dhinto halkii aan ka hari lahaa riyadeyda. Go-aankaas ayaa laga rabaa adigana, midkaas oo kale ayaa laga rabaa, go-aan sidaas u adag aad ku dhimanaysid, balse aadan ka haraynin marnaba riyadaada. Difaaco riyadaada, ka ilaali cadowga. Cadowyada saddexda aan soo sheegnay ka ilaali inay kusoo weeraraan, waayo marnaba kama harayaan ayaga. Mar walba way kusoo weerarayaan, mar inta kaasoo gelayaan, mar halkan ay kaasoo gelayaan. Adiga ayaa la rabaa inaad ka difaacdid nafsadaada oo aad noqotid qof iska celiya cadowga koowaad nafsadaada, hadallada aad ku dhahda nafsadaada. Cadowga laba, hadallada dadku kugu dhahaan. Cadowga saddexaad, inaad ka cabsatid guuldarada. Haddaba iska ilaali saddexdaa cadow, hore u soco, burso riyadaada, kana dhabee hadafkaa, waayo adiga waxaa u timid, waxaadna u joogtaa adduunka inaad guulaysatid. Mahadsanid.